Wixii maanta ka dambeeyay in brotokoolkeeda la saxo. Brotokoolkeeda waxaa la saxayaa xafladdan waxaa le saddexda xusbi qaran. Madaxweyne, adiga keligaabaa brotokool gooniya yeelanaya. Cidda kula yeelanaysaa waa madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madaxweyneyaashii dalka soo maray. Xusbiga talada hayaa wuxuu ka mid ahaanayaa xusbigiisuu ka mid ahaanaya. Brotokool wasiir ma leh, mid afhayeen ma leh, mid la taliyo ma leh. Waxay ka mid yihiin xusbiga Waddani. Kuwa Kulmiye waxay ka mid ahaan jireen Kulmiye. Xusbigiina daba fadhiisanaysaan. Brotokool xukuumadeed halkan kama shaqaynayo. Waxaa ka shaqaynaya brotokoolka guddiga isugu keen yeedha ee la yidhaahdo, maxaanku idhaahday, ururka xusbiya, ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada qaranka. Xusbi mucaaridaanu nahay oo annaka idiin ballan qaaday axmka yabyab baa tihiin. Bilcaws baa la idhaahdaa reerku marka uu tego. Inta aad degaysaan jaanis baanu idin siinaynaa, laakiin waxaanu u baahan nahay, waa weli waa ku cusub tihiineen dee barotokoolada haddaa wax naga weydiisaan waxbaanu idinkaga kordhinaynaa. Intaana kaftan baan ku darayaa. Cidda qudha barotokoolka xafladaha inaga dhexeeya yeelanaya waa madaxweynaha qaranka. Waddaniyo madaxweynaha qaranka barotokool lama lihidin. Kiisaanu annaku ogol lahay, dee waanaynu inoo simannahay. Markaynu xafladdaa ka wada tagno, dee madaxweynihii xisbiga Waddani ka soo baxay ee siyaasadda xisbiga Waddani fulinaya buu noqonayaa. Waxaanu ka odhanaynana markaasaynu odhanaynaa, laakiin xisbiyada iyo barotokoolada qaramadu yaanay inaga iskaga keen khaldamin. Munaasabaddanaynu maanta fadhino, laba saddex liisan oo hore ayay guddigan iyo guddigii ka horreeyey ay bixiyeen. Xisbiga Waddani hal shahaada, hal liisan buu haystaa. Kanaa miirta liisankii labaad u noqonaya. Xisbiga ugu liisanada badanina waa Kulmiyo, laba liisan oo horuu haystay. Xafladdan maanta waxaa keenay sharafteeda iyo haybadeeda waa xusbiyadan qaranka, waa toddobada urur siyaasi ee, maxaanku idhaahda, ayay doorashadii ka qayb galay. Xafladdan cidda maanta sheegan kartaana waa Kulmiye. Kulmiye isagaa doorashadan qabtay, isagaa doorashadan agaasimay, isagaa doorashadan dhaqaalaheedii bixiyey. Dee inuu ku faanaano waajib bay tahay. Qoladan waa lagu soo casumayo, dad doorashadan may qabanin, laakiin waxaan ugu sacabatumaynaa oo aan qiraynaa in taariikhda xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu leeyahay doorashada markuu soo socdo, markuu tan oo kala qabto, xusbiga ku soo baxaan, shahaadada la samaynayo, shacabka qura tumi mayna, caroobyaanu soo qaadanayna annaku aanu tuno oo aad baanu sacaba tumaynaa. Maadaama ay taasi tahay, madaxweyne iyo guddigiina ururada, halkan maanta waxaa la rabay inuu goobjoog ka yahay madaxweynihii doorashadan qabtay, guushan doorashadu timi lee lahaa, madaxweyne Muuse Bixi inuu fadhiyaabay ahayd. Hase ahaatee waxba hadda ka sheegi mayno oo iminka annagaa ka wakiil noqonayno, anigaa ka wakiila. Waxaan jecel lahay, maadaama aynu iminka in doora ku soo jirnay maadaama.